Walaal, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij aad Soomaaliya muhiim uga ah weeye. Shalay markay ahayd 18-kii bishii lixaad, Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu biirtay hal abuurka heerka xogta sanduuqa lacagta adduunka ee IMF, iyadoo la fulinayo shuruudaha nidaamka faafinta xogta guud. Xogta hay'adda statistika qaranka Soomaaliya waxay martigelinaysaa bogga xogta kooban ee qaranka, halkaas oo ay ku daabici doonto xogaha statistikada dhaqaalaha. Xogahaas ay soo saaraan hay'adaha kala duwan ee dowladda ku saabsan dhaqaalaha. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay ku biirto nidaamkan. Waa markii koowaad ama ugu horreysay ee Soomaaliya hadda ay si rasmi ah xogteeda loogu faafin doono sanduuqa adduunka.
Waaya Haashim, marka xogtan laga hadlayo ma waxa ay keliya ku kooban tahay arrimaha dhaqaalaha mise xogaha kale ee dalka qayb ka ah?
Xogaha kale ee dalka ayaa qayb ka ah ay soo saartay hay'adda statistika qaranka. Waxaa ka mid ah xogaha tirakoobka dadka, waxaa ka mid ah xogaha kale ee maxaa la dhihi jiray dhaqaalaha iyo xogaha xagga socialka maxaa la dhihi jiray ay dowla ay hay'adda soo saarto.
Bulshada, arrimaha bulshada. Waaya, maxay muhiim ugu tahay Soomaaliya inay barnaamijkan IMF ta ee la yidhahdo GDDS ay ku biirto?
Waxay muhiim ugu tahay waxaan ka maqnayn saaxadda adduunka. Markaad fiiriso barnaamijkan, haddii website-ka aad gasho, waddan walbo adduunka maanta ka tirsan wuu ku jiraa xogihiisa. Waddan walba dhaqaalaha iyo heerka ay marayaan horumarka dhanka dhaqaalaha toos ayaad maxaa la dhihi ula socon kartaa haddii aad booqato pageka IMF-ka. Laakiin Soomaaliya waan ka maqnayn. Hadda waa markii ugu horeysay ayaan ka qayb ka mid noqonayno. Waxay taas noo saacidaysaa number one, inaan marka koowaad inaan xogtaas xogteena ay adduunka dhan lagala socon karo. Marka labaad waxay naga saacidaysaa in qaybtii aan ka joognay xogaha faafinta adduunka, heerkii aan ka joognay, heerka C ayaan ku jirnay hadda. Maadaama heerkaas aan maanta aan marka ugu koowaad aan ka mid noqonayno, waxay naga saacidaysaa xogtaas inaan C aan categorigaas kasoo gudubno, aan tagno categoriga labaad ee B ah. Marka adduunka kale ayaan waxaan ka noqonnay maanta adduunkii kale aan la qabsanay. Marka hore adduunka waan ka yar dambeynay, laakiin hadda waan la qabsanay. Oo waxay kaloo naga saacidaysaa nidaamyo badan oo laga rabo Soomaaliya ay kamid tahay nidaamyadan deyn cafinta ah, inaan xogaheena maxaa la dhihi jiray ee saxda ah adduunka lala socon karo.
Waaya, waad ogtaho Soomaaliya xujooyin badan ayaa ku xiran oo arrintan deyn cafintu oo ay saldhig u tahay. Marka dhinaca markaan ka hadlayno deyn cafinta, maxay Soomaaliya uga taraysaa?
Waxay uga taraysaa waxyaalo badan oo ay kamid tahay, horta waxaa la yidhi xog helaa tala helo. Xogta Soomaaliya lama hayo. Marka maadaama xogteennii aan maxaa la dhihi jiray bil walbo hadda waxaa jirto xogaha sicirka inflationka. Hay'addu waxay soo saartaa bil walbo. Bil walba markii lasoo saaro annaga unbisay nagu egtaa, laakiin inflationkeena meesha uu maraayo adduunka kale haddii lagala socdo waa muhiim. Waxaa jira xogaha GDP-ga dhaqaalaha ay soo saartay hay'adda sanad walba lasoo saaro, dhaqaalaheena intuu maraya, heerka dhaqaalaheena ma kobcay, ma hoos u socdaa, ma dhexdhexaadba, waxaas dhan waxaa toos loogala soconaya pageka IMF-ta. Pageka ugu horreeya hadda markaad ku dhufatid aad gashid Soomaaliya, pagekii Soomaaliya ayaa toos ugu soo baxaya oo dhaqaalihii xogihii dhaqaalaha muhiimka ah loo baahnaa oo maanta aan maxaa la jiray inaan gaarno ay sax ahayd ayaa toos uga muuqda. Oo xogta dhaqaalaha oo kala duwan heerar badan ay ku jirtaa.
Waay.
Xogo badan waxaa jirta bangiga dhexe Soomaaliya soo saaro. Xogo waxaa jira inay soo saaraan wasaaradda maaliyadda.
Wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda statistiska qaranka, intaba toos ayaa looga arki karaa. Marka taas ayay toos nooga saacidaysaa. Marka inaan ogaano meeshaan maanta joogno iyo adduunkana meeshaan joogno ogaado ayay qayb ka tahay.
Waay Hashim, hay'adda statistics qaranka ayaad ka mid tahay dadka ka shaqeeya oo la socda arrimahan statisticska guud. Markaad eegto 5-tii sane lasoo dhaafay, heerka dhaqaalaha dalka halkuu maraya? Hoos u dhac maa jira mise dhaqaaluhu kor ayuu aaday, inagoo og in dunida dhaqaalaha saameyn xoog loo ku yeeshay cudurka COVID-19?
Cabdullahi, aad uma tahay. Ma sanadba sanadka ka dambeeyo Soomaaliya dhaqaalaheeda uu soo kabanaya. Waxaa la socotaa in Soomaalida dadka dibaddeeda jiray ay aad usoo laabanayaan, ay sameynayaan investment oo ama maalgelin badan ay sameynayaan. Hay'adihii systemkii dhaqaalaha isku xirayay oo nidaamka dowliga ahaa kulli inay ayaga dhan isku xiran yihiin oo system fiican loo sameeyey. Hadda dhaqaalihii, dhismihii iyo maxaa la dhihi jiray dhoofintii xoolaha aan ku tiirsanayn iyo beerahaba intaba in aan hadda aan adduunka aan u dhoofinayno. Marka dhaqaalaheena hadda aad u kobcaya. Hadda 2020-kii, maadaama uu coronavirus iyo uu jiray dhaqaalo badan oo uu jiray, isheeg, abaaro badan oo dalka saameeyey, wuxuu ahaa -0.3, aad ayuu hoos ugu dhacay. Hadda 2021-dii dhaqaalaha Soomaaliya kobaciisa wuxuu noqday 2.9. Marka aad ayuu usoo kabanayaa, maadaama hadda dhibaato badan, abaaro badan iyo dhib badan waddanka jiro, laakiin kabasho fiican ayaan hadda aan meel fiican aan marayna. 5-tii sano soo dambeysay, sanadba sanad ka dambeeya kobac ayaa jiro oo dhaqaale.
Arrinta tirakoobka, Haashim, number saxa oo tirada guud ee Soomaalida lama hayo intay leegyihiin, inta milyan ay yihiin. Waad ogtaho, marba siyaa la sheegaa, marba tiro.
Sax.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin dhowr iyo toban milyan waa, dadka qaar 20 waay. Ma la hayaa xog rasmiya oo ku saabsan tirada dadka Soomaalida ah oo hay'addu weli tilaabo dhinacaas ma u qaaday?
Hay'adda statistika qaranka waxay samaysay xog sahan ah 2014-kii. Xogtaas sahanka waxaa lagu qiyaasay Soomaalida 12 milyan. Hadda waxay hay'addu ka shaqeynaysaa in tirakoob censuskii waddanka ee la sameeyo ugu dambeysa 1985-tii. Markii koowaad ayaa hadda markii waxaa la sameyn rabaa saddexaad. Marka waxaan hadda ka shaqeynaynaa, maadaama marka hore xog sahan ahayd, xogtii saxda ahayd oo maxaa la jira censuska oo adduunkaba laga sameeyo inaan sameyno 2024-ta insha Allah. Hadda maadaama 12-kii 12,000 2014-kii uu ahaa
12 milyan.
12 milyan, hadda qiyaasta waxaan marinaynaa ilaa 15 milyan iyo wax la jiro.
meelahaas
Marka laakiin hadda waxaan ka shaqeynaynaa qaabkii lagu sameyn lahaa ee noogu suurtageli lahayd inaan sameyno censuska
Marka qaybay ka noqonayso maahan qorshaha in la gaaro doorashooyin qof iyo coda arrinta tirakoob?
Waxyaalo badan oo siyaasadda ku xiran ayay qayb ka noqon doontaa.
Had waa leedin. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Haashim Sheekh Cabdinuur oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda statisticska qaranka oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgeliyay. Haashim, aad baad u mahadsan tahay.